Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo laanta socdaalka Somaliland ayaa dalka ka musaafiriyey ajaaniib aan haysan rusqada shaqaalanimada Somaliland.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo laanta ciidanka socdaalka Somaliland ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport waxa ay ku sii sagootiyeen shaqaale ajaanib ah oo aan shaqa uga bannaanayn waddanka Somaliland. Madaxa ruqsad bixinta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, ayaa arrinkaasi ka waramay.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu sii sagootino shaqaale ajnabiya oo loo arkay in xirfadaha shaqo ee ay waddanka ka hayaan laga maarmi karo amaba ay shaqooyinkooga ay qaban karaan dadka u dhashay reer Somaliland.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi, ayaa sheegay in shirkadaha iyo hay-adaha dalka ku sugan ee aanay shaqaalaha ajaanibka ay qaadanayaan u soo marin nidaamkii dalka u yaalay iyo ka wasaaraddaba.
Waaxda socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda iyo dhammaantiinba intiina kale aad baa u mahadsantihiin. Sidaa uu Cabdiwahaab idiin sheegay, saaka waxaannu airportka u joognaa in dalka laga saaro shaqaalihii ugu horreeyay ajanabi ah ee aan xirfadahooda ay qaban karaan dadka muwaadiniinta ah reer Somaliland.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxa ay sharaxaad ballaadhan ka bixisay howlwadeennadan ay wasaaradda iyo laanta socdaalku ay sheegeen in dalka ay ka mastaafurinayaan.
Haddii aan in yar sharaxo, madaxa work permitku wuxuu soo caddeeyey inaanay gebi ahaan ka haysanin wax work permit ah wasaaraddu oo aanay ogolaanshaheeda dadkani kuna iman dalka, shaqadana ku bilaabin. Sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaaluhu wuxuu soo caddeeyey in ay hayaan shaqa uu qaban karayo qof muwaadina, taasoo ka reeban shuruucda qaranka Somaliland, sidii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cilaamiyey. Madaxa xalinta khilaafaadku wuxuu gebi ahaanba soo gebagebeeyey oo u kuurgalay in la siiyo wixii ay xuquuq ku lahaayeen qofkii keenay dalka, islamarkaana iyagoo xuquuqdoodii haysta, wixii ay lahaayeen oo dhanna ay ka heshiiyeen, qoraal iyo caddayn saxeexa loo kala sameeyey, in uu soo gebagabeeyo oo riboodkeeda ku soo gudbiyo wasaaradda. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha laanta sodcaalka qaranka Somaliland oo runtii aanu wada shaqayn toosa leenahay, gacan buuxdana naga siiyey wax kasta oo qarankeenna shuruucdiisa ka hor imanaya inuu nala qaato inuu waddanka ka saaro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan laanta sadcaalka oo uu taliyuhu hogaaminayo. Waxaan jecelahay in aan ku gebagabeeyo, hawshani waa hawl soco, awal horena la cilaamiyey, iminkana bilaabantay, waanay socon doontaa biidnillaahi raxmaan. Dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa shaqaalaha ajaanibka ah in uu xidhiidh toosa la yeesho wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska intaanay ciidamada sodcaalku ugu imanin goobaha ay joogaane ka kaxayn. Aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay deegaanada Fiqi Fuliye iyo Orbooges oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, siduu warkan noogu soo diray wariye Saraaf oo nooga soo warama gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Tiimbar iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ee Ardaa, Dib Qarax, Fiqifuliye iyo Boodacade iyo Kulal. Waxaana wafdiga guddoomiyaha dadka deegaankaasi ay ku qaabileen soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeya oo laga dheehanayay shucuur dareen wadaniyaad xambaarsan oo bulshada deegaankaasi ay ku muujinayaan sida ay dal ahaan iyo dad ahaanba u taabacsan yihiin qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga guddoomiyaha ayaa markii ay gaadheen degmada Fiqifuliye waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay kala hor yimaadeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo suuradaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo meesha ka saaraysa dacaayadihii ka dhanka ahaa nabadgelyada iyo siyaasadda ee deegaanadaasi laga faafin jiray. Waxaana wafdigu ay dadweynaha reer Fiqifuliye kala hadleen meel fagaaro ah, iyagoo ugu horeyna halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen xubno isugu jiray maamulka degmada Fiqifuliye, cuqaal, waayeel, haween iyo aqoon.
Aqoon-yahano deegaankaasi ka tirsan oo dhammaantoodba guddoomiyaha u caddeeyey sida ay kalsoonida buuxda ugu qabaan dalkooda iyo dadkooda iyo weliba xasiloonida buuxda ee ka jirta deegaanadooda, iyagoo intaasna raaciyey inaanay deegaankooda ka jirin siyaasad ka dhan ah qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
Waxaanu indhahaaga aad ku arkaysaa sida ay kuugu heelan yihiin ee kuu jecel yihiin ee dowladdooda u jecel yihiin. Waxay markhaati ka tahay wixii laysla dhex marayey inaanay waxba ka jirin. Soo dhoweynta iyo sharafta ayaa beenaysay.
In badan baa waxa la yidhaahdaa degmada Fiqifuliye Somaliland maaha, waa xan. Waxa weeyaan waxaa tidhahdaa Soomaalida ku maahmaahda war indhaadhaama. Maanta waad aragtaan baan u malaynayaa.
Guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa inay dadkani u heelan yihiin dowladnimada oo soo dhoweynayaan oo aad indhihiinna ku aragtaan. Haddii la sheeg sheegi jiray oo la ohan jiray ammaan ma aha, inay nabadgelyo tahay. Marka halkaa waxaanu leenahay war xunow laguwaa oo waa warkaasi been buu ahaa la ohan jiray, ammaan ma aha.
Madaxdan gobolka ee meesha maraysa waxay maanta u socotaa inay aragto baahida iyo nabadgelyada iyo degmada wixii ka jira inay sii aragto.
Mudane guddoomiye, waxaanu ku nidhaana waxaad nagu aragtaa ka muhiimsan.
Waxaan madaxda gobolka ku soo dhoweynayaa si xushmad iyo qadarin leh. Ku soo dhowaada degmada Fiqifuliye oo ah degmo qadiimiya oo nabadayntii ka soo qayb qaadatay ee bulshadeedu diyaar tahay. Waxaa reer Fiqifuliye inoo diyaara. Horumarku wuxuu ku imanayaa nabadgelyo. Nabadgelyada aan xoojinno, horumarkana aan dhexda marada u qabsanno.
Guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegayaa, gurigani waa gurigii u seexday madaxweynaha Biixi.
Soo dhawow, indhahaada ku arag jiida koonfurta aag oo dhan.
Mudane guddoomiye, adiga iyo waftigaaga waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan, niyadsan, dhammaan dadka reer Fiqifuliye. Waa la helayaa horumar, waana socdaa, waxaa qabyadaana waa dhammaanayaan. Maantana guddoomiyaheena waa inala joogaa.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo labadooda bulshada deegaanka koonfurta gobolka Sanaag ku bogaadiyey sida ay ugu qoysgoyeen nacabka reer Somaliland.
Sanadkaa cusub, insha Allahu tacaalaa, bishaa koobaad ciidan wixii ka dhiman, gaadiid wixii ka dhiman iyo dhismaha qabyatirka dhismaha saldhigga booliska intaba fariin iyo go'aan cad baan idinka sidna.
Waxay u diyaar garowdeen oo idinka muuqata nabadgelyo, wanaag, isku duubnaan iyo isku tashi.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa dadweynaha uga mahadceliyey sida gobonimada iyo karaamada huwan ee loogu qaabilay deegaanadooda, isagoo guddoomiyuhuna dhinaciisa ballan qaaday in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dhammaystiri doonto wixii qabyo ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay hore uga qabteen deegaanadaasi, isagoo intaana raaciyeen wixii baahiyo ee kalena ee deegaanadaasi ka jirana la dabooli doono.
Waxay indhaarkaan beelka gooyaan. Koonfurta Sanaag labada degmo ku yaalla, tan iyo Awrboogaysba, waxaan ballan qaadayaa inaan xoog iyo xiniye waxaan leeyahay isugu geeyo inaan horumarka iyo maamulkaba labadaa magaalo dhiso. Horumarka meelaha u sii baahbaahina wax laga qabto waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Saddexda dadka ugu daran waa saddexdaa. Saddexdaa waynu ku dadaalna inaan wax ka qabanno.
Intaa kadibna wafdiga guddoomiyuhu waxa ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen mashaariicda qabyada ee xukuumadda Somaliland ay ka wado deegaanada Fiqifuliye, sida biyo xidheenka weyn, xarunta hooyada iyo dhallaanka, dhismaha dowladda hoose, saldhigga booliiska iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Fiqifuliye, isagoo guddoomiyuhuna halkaasi xadhigga kaga jaray rigbiyood cusub oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanka Fiqifuliye. Intaa kadibna wafdiga guddoomiyuhu waxa ay magaalada Fiqifuliye uga sii gudbeen dhinaca magaalada Kulaal, halkaasoo iyadana si diiran loogu qaabilay. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi warbixino kaga dhageystay haldoorka iyo labeenta magaalada Kulaal ee koonfurta gobolka Sanaag, isagoo halkaasna guddoomiyuhu ku dhagax dhigay dhisme rug caafimaad iyo rug booliis oo magaalada Kulaal laga hirgelin doono. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo xarunta laanta socdaalka ee magaalada Berbera, siduu warkan noogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Taliyaha guud ee laanta socdaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu kordhin doono xafiiska laanta socdaalka ee magaalada Berbera. Waxaana dhismaha xaruntani hirgelin doontaa ururka CCBRS iyo sidoo kale hay-adda UNHCR.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayay, waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Caydaruus Khaliif oo isagu ka socday ururka CCBRS ee hirgelin doona dhismahaasi.
Halkan waxaan dhowaan aan ka samayn doonaa dhismahan qadiimiga halkan sidaad ka aragtaan ee burbursan oo muddo 20 sannadood waxba aan laga qaban. Waxaan rabnaa inaanu afar dhisme oo sayid aan ku darno iyo hool weyn oo loogu talagalay shirarka iyo dib habeen iyo dayactir lagu sameeyo.
Sahra Khan oo iyadu ah madaxa hay-adda UNHCR oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in si deg dega loo dhammaystiri doono ilaa shan xafiis oo lagu kordhin doono xafiiska ciidanka laanta socdaalka ee magaalada Berbera. Waxay sidoo kale ay sheegtay in dib habeyn ay ku samayn doonaan xafiisyadii hore ee ku yaalay goobtaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale Injineer Axmed Cusmaan Xasan, gudoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey dhismaha cusub ee lagu kordhin doono xaruntaasi iyo dib u habeynta lagu samayn doono.
Immigrationkuna waa xaruntii noo qaabilsanayd qaabilaadda koowaad inay qaabilaan noo qaabilsanayd. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa dhismaha immigrationka, maxaan ku dhahay, hay-adda UNHCR ay noo dhisayso.
Waxaa la doonayaa inaynu ilaashano oo ku fara adeegno oo aynu ka ilaalino dayaca, oo aynaan sugin mar walba innaga in laynoo hagaajiyo, laynoo xaalxaalee. Wixii laynoo dhisay inaynu hagaajisano oo dar yeelano, oo aynu gandaraaslaha dhisayana innagaa lexejeclada le kala war hayno, oo aynu nidhaahno halkaasi sidii loogu talagalo maad u dhisan halkaa.
Taliyaha guud ee ciidanka laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Caalin Dayb, oo isna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo taageeraysa waxna la qabanayso ciidanka laanta socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dalka. Waxaana uu dardaaran u soo jeediyey hay-adaha dhismahaasi gacanta ku haya, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in ay dhismaan dhismo tayo leh oo uu qaranku u aayo.
Waxay noo tahay hawl weyn oo wax ka dari doonta gobolkan Saaxil hawlaheeda ka socda ee xagga socdaalka iyo xagga qaxoontiga ah. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda UNHCR coordinatorkeeda Sara Khan oo nagala hawl gashay sidii ay uga hirgelin lahaayeen, iyaguna ay ka hirgelin lahaayeen xafiiskan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceel Afweyn ayaa bilaabay howlgallo lagu badbaadinayo deegaankaas degmadaasi, siduu warkan lagu soo diray wariye Maxamed Suute.
Bahda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga degmada Ceel Afweyn ay weheliyaan ciidanka booliska iyo weliba Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan ayaa kormeer ugu kurgalayaan xaalada deegaan ahaaneed kusoo maray deegaanada Laastomaari, Laasgalool iyo weliba deegaano dhowr oo hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo lagu gubayo dhuxushii laga shiday goobahaasi, dhammaantoodna dab la qabasiiyey. Sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen dambiilayaashii xaalufinta iyo dabargoynta dhirtaasi ka dambeysay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo weliba maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Maxamed Cali Warsame, magacaa ka sheeg, ninka magacaaga sheeg. Maxamed Cali Warsame. Haye, dhuxusha adaa shidayay? Adaa shitay. Miyaad ogeyn dhuxushu inay mamnuuc tahay? Anigoo ah Sheekh Caaqil Faysal Abubakar Xasan, maamulihii degmada, shaqaalihii dhirta iyo daaqa iyo bilayska Ceel Afweyn, waxaanu ku soo baxnay howlgal aan ugu soo baxnay la dagaalanka dhuxusha oo aad aragtaan dhuxushaa baxaysa, hogaha baxaya ay dabka ka shideen oo dhirtii xasuuqayaan. Waxaanu ku soo qabannay Maxamed Cali Warsame oo caadaystay in badan ahaa shidaya dhuxusha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa aad arkaysaan, kormeerkayaguna wuxuu saaka daaran yahay inaan u kuurgolno xaaladda deegaanka, iyadoo aanu u soo baxnay dhinaca Laasgalool oo ah eriya Ceel Afweyn, oo aanu ku kormeeraynay dadka caadaystayaasha ee dhuxusha ee dhirta gumaadaya, ee waxa weeye ku beddelaya geed geed ku beddel, iyadoo geedkiina ay jarayaan ayay ku beddelayaan geed la yidhahdo qaad. Kormeerkaygaas wuxuu daaran yahay inaanu u kuurgolno xaaladda deegaanka. Waa ogtiina, waa kaasoo majarafadii uu ku gurayey ee ciidda uu ku rogaalayey. Markaas markuu dhammeeyo hawshiisa ka dhamaysto, ciidda ku rogaalayey, uu sidaa kaga tegey, ku ilaashanayey.
Waxaan ku qabannay saacaddiiba, waxaan ku qabannay ninkaa dambiila ah Maxamed Cali ayaanu ku qabannay iyo rag kaloo fara badan oo iyaguna gaadhiga saaran. Khayr Allaha siiye Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo muxuu ahaa isna oday Warsame iyo shaqaalihiiba, iyagoona garab taagan oo mar walba, iyo bleyskiiba iyagoo mar walbana garab taagan oo noo hiil iyo hooba iyo nala siinaya sidii ay dhirta noola badbaadin lahaayeen. Cuqaasha degmada Ceelafweyn waxaana si aragtiya noola shaqeeya Jiif Caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo Warsame. Cuqaasha kalena waxaanu leenahay, war deegaanka aynu wada badbaadinno. Cuqaasha waxaan leenahay, deegaanka aynu wada badbaadino oo aynu meel uga soo wada jeesanno dadka baabiinaya dhirta. Waxaanu leenahay cid kasta oo farriin halkan uga dirana, horena ugu dirna, cid kasta oo isku dayda inay dhirtaa baabiiso, ka saarta meesha oo aana iyaguna waxba isula haana, xoolihiina waxba u reebayn, inaannu tallaabo sharciga ka qaadi doonno. Kuwa aanu iminka qabannayna maxkamadda iyo sharciga ayaannu la tiigsan doonnaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Kulan lagaga hadlayay tacadiyada haweenka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco, siduu warkan noogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta si rasmiya gobolka Togdheer ugu soo gebagabaysay wacyigelinta 16-ka cisho ee ka hortaga tacadiyada ka dhanka ah dadka jilicsan. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay xidhitaanka wacyigelintan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, isudawayaal iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Caashe Cali Qabiile iyo Axmed Gaas Ciid oo ka mid ah madaxda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer.
Wasaaraddu waxay halkan ku gebagabaynaysaa howlihii 16-kii maalmood ee laga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah ibni aadanka, kuwaasoo kale ah naafada, caruurta, haweenka, dadka la nool cudurka HIV, xuquuqal insaanka iyo dhammaan cid kastoo tacadi geysata lala hadlayay. May ahayn arrin hawl yar, waa arrin wacyigelin ah oo aynu doonayno inaynu meel gaaban iyo meel fogba dadka gaadhsiino inaan laysku tacadiyin.
Barnaamijkan maanta waxaa wada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wada. Waana hadaf runtii dheer oo wadanka ka socdaa oo gobollo badan maanta ka socdaa, saddex gobol maanta ka socdaa: Boorame, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Saddex gobol maanta kolley uu ka socdaa. Waa tacadiyada ka dhanka hooyada iyo weliba dhallaanka ka dhanka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay horta barnaamijkan ka hortagga tacadiga ee soconaya 16-ka cisho ee lagu cidhib tirayo tacadiga ka dhankaa dadka jilicsan.
Isuduwayaasha wasaaradaha qorshaynta iyo diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda bogaadiyey ololahani wacyigelineed.
In cadaaladda loo sinaado giddi mujtamaca oo dhan waa loo baahan yahay oo laysku gubaabiyo oo wax laga qabto.
Diinta iyo awqaaftu hawshan si fiican bay uga howlgashay, waa la ansixiyey. Waxa weeyaan waxa laale waxay wax ku hagaagayaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu ee shareecada waafaqsan way okoshahay.
Ugu dambayntii waxaa madashaasi ka hadashay Marwasaare Maxamed Xuseen, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
16-ka casho soo socotay ee aynu xidhitaankeenii maanta aynu halkan isugu nimi, iyadoo doodo fara badan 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 badani ina dhex mareen oo tii aynu u baahnayn ahayd. Haddana anigu qodobkan ka hadlayaa waxa weeyaan, maadaama wasaaraddii line ministerka ee barnaamijkan aan ahay, qof kasta oo dhib loo geysto marka maxkamadaha iyo booliiska la geeyo, dee waxa weeyaan sida kolba loo geeyaabay noqonaysaa. Markaa sharcigu ha sarreeyo ayaynu isla qaadanay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarkaa daawateen warka. Waxay la socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu madkii lamida ku kulmi doono, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.